Horta uu leeyahay see gabadha hadda wiilka u qaatay, qof kasta u qaatay, qof walba fikirkiisa waa la siinayaa. Kiiseebo waa inaad gabadhaasa ka horreysay oo calanka u saaran yahay iyo Puntland waa kugu xojinayaa. Waaya, sidaa walaale, maxaa u qoran magaceeda? Maxaa u qoran? Ma jartan ma u qoran? I don't know waxaa u qoran.
Ma Diyaarsaname, maad ii dhiibtid?
Walaale, ma hadlaysaa mise wiilkaasi ah ka soco mudka? Haddii hadleen hoos baan iska geenaa, dadka wax soo dirtaan soo qabanaya. Waaya, ku soco walaale, hoos baan geenaa hadda.
Sii daayna baasha ma dabaa sii deyni.
Ah, sidaa saaxib wiilkaas.
Waayo
Anaa sii deynaya baashan iyo.
Waa laga turay, sida dadka wax soo dirtaan soo qabanaya.
War hay sodiga hadlay. Muudgal.
Muudgal Ama siida baashan iyo.
Waa bal ninkan muud yara geli.
Waa sidaa inaad.
Horta dhammaantiin waad i salaamayaa.
Waa ka qaadnay, soo dhaweyn adeer. Sharafka karaamadiisa.
Calayhi wasalam. Horta niyow, dee waxaynu wada ognay imika halkaa ninbaa shakhsiyadiisa waxa weeye la falanqeynayey iyo laba dumar oo waxa weeye ay de wax dhex mareen, ma garatay? In dee waxa weeye uu nin soo qabsado, uu ninkiiba reer dusha ka saaro. Waxaa la yidhi reerka uu Nimcaan Hilaac ugaas u yey, wallaahi bilaahi tallaahi, waa reer ba'ay weeye. Nimcaan Hilaac oo aynu ognahay xaaladdu maanta ku sugan yahay, reerka ku faanaya bee kule annagu ugaas nooye, ee weliba hablo kale u aflagaadaynaya, hablo sharaf iyo karaamo leh. Horta waxaynu ognay haddaynu Soomaalinay, dee hal gabadh baa OnlyFanska inagu matasho, gabadhaasina waa Qaamuus inaadeertii weeye, ma garatay? Waa gabadh la yidhaahdo Queen Qaawan. Dee gabadhaasunbaa xaaraan lagaga dhali karaa inta la kiraysto, laakiin gabadh kaloo Soomaaliyeed oo maanta aynu ognahay inay OnlyFans leedahay ma jirto. Haddaad halkan iska soo fadhiisato oo tidhaahdo heblaayo cid wax ka dhashay ma garanayno, inaadeer inantaasun baan la garanayn, ma garatay? Gabadhaa waxa weeye waxeeda ka shaqaysataa ayuunbaa la odhan karayaa waxa weeye ciddii wax ka dhashay ma garanayno. Laakiin gabadh guurkeeda la ogaa, isagu uu qirtay inuu ilmaha dhalay, markii horena ay ku degdegtay, waayo hablaha iminka Soomaalidu nooc kasta way guursadaan, oo waxaad arkaysaa habla xataa African peoples qadaad waxa weeye guursanaya dad Masaya iyo Bantu iyo Samatic iyo wax aynaan garanaynba. Marka dadkaasunbuu Nimcaan Hilaacna la mid yahay, oo inantaasi way ku degdegtayba. Laba habloodoo waxa weye quruxday leeyihiin Ilaahay uun ogayena, miskiinkaa saboolkaa ee caydhaa ee waxa weye askarnimada lagu soo koriyey, ee dadkii mushaharkooda lagu soo koriyey, waxa weeye ku soo kala qabtay ee guskayga u eg. Nimcaan Hilaac wuxuu eegayba guskayga, ma garata? Inay waxa weeye ay nin ka dhigtaan dee ceeb bay ahaydba. Wallaahi waxaan ogaaday maalintii la yidhiba Nimcaan Hilaac bay gabadhaasi guursatay inaanu dumarku waxba diidinba, oo nooc kasta ay iska guursanayaan. Marka dumarow, waxa weeye ninkaad guursanaysaan, waxaa la yidhi ninkaad aad waxa weeye kabaha ka taloonayso kabihiisaa la eegaa. Haddaad nin cuqdad qaba oo laangaaba oo meel lagaga badan yahay kusoo koray, weligaa iyo Allaha nin meel lagaga badan yahay kusoo koray oo maalin kasta inamo yaroo ka badan reero, iminka haddaad kusoo dhex korto meelo lagaaga badan yahay, maalinba waa laisku kaa tegayaa, madaxaa lagaaga istaagaya. Dee Nimcaan Lacna Hargeysoo lagaga badan yahay buu kusoo koray oo maalin kasta madaxa laga gujinayo oo lagu leeyahay laangaab baatay, kurtin baatay, waddanka malihid, waxba kama tihid, madaxa lagaga taagan yahay. Cuqdad uu qaaday buu u tegey Muqdisho. Markuu nin kula dhici waayey oo nin raga oo reer Sheekh Saxaaqa waxa weeye uu hor istaagi kari waayuu, cuqdadii wax kaga qaadi waayey, ayuu inan kula dhacay. Waxaa la yidhi hees baa waxayd nin haween ku taagsaday kulle xaadsa dumar yidhi legday oo ku jiifoo ka lib doonay ba'ana. Weliba ina ilmaadeeradii kulahaa ina adeerkay waa laandheero oo ina adeertay waxa weeye gabdhaha dee waxa weeye waa ka guulaystay. Nacalla aabbihiinnii guntahayd ee aan laga guursan jirin ee waxa weeye kabatalayaashaha nacallaa ku yaal. Midda kale, annagaaba diidanba in inan reer Sheekh Saxaaqi ilmaha ay dhashay ay Queen Qaawan habaryar ay eddo u noqoto, waayo iminka hadday inan dhasho, dee inantaasi Queen Qaawan bay waxa weeye ay dhaqankeeda raaci kartaa oo waa heredity.
Oo iminka ilmaha dhashaa ama eedadii buu raacayaa ama habaryartii buu raaci karaa ama ayeydii buu raaci karaa, ma garatay? Xataa inuu sida aabbihii waxa weeye uu ilmaha yar guskayga u ekaadaa dhici kartaba. Yaa oo la yidhaahdo ku yaroo reer Sheekh Saxaaqoo ugaaska guskiisa u eg bay inantaasi dhashay, ma garatay? Marka Ilaahayna kaa waxa weeye inanka nagama raaciyo. Haddii ay inan ahaan lahaydna dee Queen Qaawan bayba u ekaan lahaydoo waanu dili lahaynba, oo Queen Qaawan bay dabeecadda ka raaci lahayd. Ee ninkan dafira, haddaad doonaysaa inaad reer noqotaan oo aad rabtaan in laydinka guursado, ninkan dafira inaadeer, wallaahi bilaahi dafira. Laakiin intaad meel soo istaagtaan haddaad tidhaahdaan ninkan waa ugaaskayaga wey Nimcaan Hilaac, dee cid dambo idinka guursanaysaa ma jirto. Waxaa la yidhi annagoo awowgay aabbahay la yaaban buu aabbahayna aabbihii keenay. Annagoo markii horeba waxa weeye uu sayidku idiin maahmaahay oo uu lahaa waxa weeye cuqdaday qabaan reerahay isku diraan, oo waxa weeye reerkaa markay wareegaanna warbay ka qaadaan oo reerka kale ku xigay u geeyaan, oo waxa weeye reerahay dab ku shidaan iyo olol. Inaad iminkana aad waxa weeye dhaqan xumo inaad dumarkii la googoosataan oo dumarkii aad ka aargoosataan haddaad ku darsataan, inaadeer Soomaalida waa laydinka saaraya. Sida waxa weeye Yuhuudda loo xasuuqay ee uu Hitler Yuhuudda u googooyey ee uu ooga dhigay, maxaa la idhaahdaaye, sida saacadaha kalluunka u geliyay baa laydin gelinayaa Samaroorow. Markaa ninkan dafira inaadeer, war waana ka baxay dee ninkanna shakhsiyaddiisa ooga dhaansada.
Halkaas soo dhig marka.
Nimcaan Hilaac.
Halkaas soo dhig.
Waayahay, mudnoo
Halkaana ale
Amar siinayaa.
Halkaana ale, halkaana ale.
Waaya.
Hay, mama soo dhigin bee muud.
Halkaana ale ay soo dhigniyo.
Ogaasi ma dhamaysta walaale.
War maan dhamaysanin, muud galbal ku dheh.
Hawl dhamaystiray muud
Ma dhamaysatay walaale, waa soo dhiso hadda ma dhihin adiga.
Hay, sawkan iga soo dhigay.
Jawaabta anaa ale, hadalkaa jawaabta
May waa soo dhiso ma dhihin.
Hay, ma soo dhigaa aan hadlabe, waa one minute baa kusoo dhigayaabe.
Oo soo dhigay.
Okay, mudiga marka walaale marka hadlaysi ninka u hadal midda kale dhamaysto kumiti ugu soo qoro qofka wuxuu qofka hadlay waa run waa been labada dhinac sidaa walaal one minute kale ku siinaya oo sax marka hadlaysid adee ku jidhaa si fiican u hadal.
Dhammaantiin ninkaa waxa weeye kurtinkaa guskeyga u eegi inuu yahay midgaan midgaan dhalay oo dadkii aan laga guursan jirina, oo uu yahay nin cuqdad ku soo koray. Haa, soo wada qora. Markaa waa ka baxay.
Haye muudgal.
Mar dambe oo gabadh caayada igu soo
Muudgal marka. Haye muudgal.
Muudgal ma aha kana qaybinaya mudigal.
Muudgal.
Haya, soo kini kale hadlay.
Halkaana ale, halkaas ka jiidiya marka.
Waaryaa, soo kini kale hadlay.
Jawaabta halkaana ale, muudgal dee ninkow.
Ani ma maqlaysiin.
Ninka wala hadlay muudgal.
Hadalka qofka walaala muudgal ma aha horta, bal muudgal adiga naftigaada maxaa qaldan waa kusina hadalkee. Dhegaysta, qofka walaala markuu hadlayo kumitiga ugu soo qora been baa sheegaysaa iyo run baa sheegaysaa. Asxaab 700 oo qof hatiin walaala de muudgal qofkaas maranow.
Ana hadlayo muud kale halkaana ale.
Walaal muud ma galaysa soo socduya muudgal waa halka ku siinayahay.
Ayeysi.
TikTok faham, qofka qolkas kale hadduu ku dhaho muudgal, walaal waa inaa muud gashaa dee maxaa qaldan? Haye, ha iska soo boodin, ha qaylin. Waxaa caddaynaysaa gabwiilka hadda wuu hadlay, siduu u hadlay caadi bay ahayd. Waxaa caddaynaysaa halka intaa noo timaado inaad tiraahdo qol weyn baan saaranta la socoto, 700 qof baa ku fiirsanaya, mar dhowna 2000 baa ku fiirsan doonta. Waaya, qolka GB-ga maahan meeshaan oo qofka la dhahay muudgal meeg baan qaadanayaa. Hadalka qofka inuu soo goobaa la rabaa, dad badanaa meesha saaran oo suganaya hadalka. Waaya, taa waa taa. Okay, adiga marka meeshan waxaa tirahday Nimcaan Hilaac Xiis muusan guursan, cunugna kama uusan dhalan. Bal dhegeysta, 700 oo qof isoo qora bariis. Waay, halkaas baa noo timi, waxaa tiri Xiis cunuga annaga kama dhalin. Haye, muusan sheegan. Haye, cunugii iyada ee waatay baa la yidhahdaa magaca haddaa ku dhawaaqaysid. Haye, waay, taa waa taa. Ilma adeeryaalow, ninkaa markuu hadlayo kumitiga ugu soo qora wuxuu ka hadlaya ama waa run ama waa been. Ilma adeeryaalow, anaa intaas niga codsaday asxaabteyda mudkuruyaasha, qof walba ha ugu soo qoro inta mud ku jidha iyo inta hoos joogta. Waaya, qolkana meemarka ii taabta leef golka noo qarxin kartid noo qarxiya. Waaya, meemarkana qolka taabta. Waaya walaal, hadalka qaado, hadalkaa qodobayso, carab ha ruugin sidii ninkaa u hadla camal.
Waxaan u qodobaysanayaa.
Sida walaal hadal. Waaya.
Basi fara badanayo. Waa ninkan waa caytamay meesha, ninkan waa ka caytamay nin seediga ah. Seedi ku odhan maaye ninkan adee walaashayba wase aad leedahay niyo muu wasin walaalow. Anuu xiisna ilma kamaanan dhalin. Ayaan baa noo haysa afar ugaas, gabadhanna walaalkayo muu qiran, meel aan ku fulayna ma jirto. Laakiin waxa weeye waxaanu haynaa taariikhdan ku haynaa Nimxaylaaco ere soo qora oo xataa Muuse Bixi komitiga soo qoro, awaano soo qora komitiga Nimcaan kelmaduu soo qoro iidoodoo dhan iitaa gaadha.
Qabiil dhan buu ninkan iida gaarsiin. Waa nin aan dheeraaniyo oo makal dheeraani calaa baa ku yaal sumug. War iidoorkan dhidigaaday ee wada dhawaaqaya dhalfadii nimcaa reerkan ay dhuuxa awaan gabaya niyo awaan gabaya duubta. Iidoorkan dhidigaaday ee wada dhawaaqaya dhalfadii nimcaa reerkan ay dhuuxa wada gaadhi aan dhiiqaystay caawiya markaan dhaho odhaahdayda. Wadhashii ugaasida ninkaad isku dherinaysaan dhuuxii makaahiil weeye iyo somadhaafsada oo ragga dhufaysada galeen loo dhowaan karinna makaaldheeraha dhiiren ilmice weeyaan. Dhidigoodka qaylada markuu dhiiqa sayra iidoorkuba dhammaantii markuu dhiigga qubanayay ira dhumcila wiilkaa gana ee dhacwada geysta wiilka ka dhaansada Isaaq ee dhiigga kaga keena inuu yahay haliyey dhiiran oo dhibida saydhaaya dhuxmadooba geda buursiya oo dubta dhibinaya dhawca titoo yaalla iyo dhiigga qubanaya. Dheengadii fanaankaa ku taal dhabanka iidoore haddii dhufeys gali lahaa moo dhawaaqdeen dhaqtara cilaajka ka furan dhabadaha oo dhasa feylu gala adoo dhow gorotaan. Waryaa fiiri inaan hadda wada caytantay dhalfadii fanaanka ku taal iidoorow inankan anagu maanan dhalin hanugu qasbina. Haddii abti loo waaye, haddii adeer loo ma abti loo waaye, ada abti way qaado in adeerow nimcawin laandheeraa oo fanaana oo nin oo gadabuursiya oo tidhahay weyn. Adeer, maxaa kaa qaldan? Adna miskiin miskiin dhale baa too iidoora in adeer. Ninkan waa nin gadabuursiya wey oo tidhaho sanka saw taga.
Eyga waa lacag, ninku waa qadisiisin, ey baa u dirteen, waa qadisiisin, laandhareel baa tihin sida.
Ay bay u direen calabkeer waa iidoorka waxaa diray. Marka waxaa weeye
Sida ha qarxiya, laandhareel baa tihin sida ina waa lagu qadisiiyey, sida ku soco, dhamayso.
Ama ani qayb waxaan anu nina dhaho waxaan Maraykan joogaan ahay, waxaan anu wax ma arkee. Anigii baa la maray, anigii baa lefiga feeri, anaa wax dira. Marka waxa weeye waxaan kuu sheegayaa adeerow, halkan waxaa soo meesha cayb yaad meesha timsa anu ma raba gabadha inaan.